Qabtaan la tartamaynay niman goonooyin sitaana matalayay. East Africa Somali Awards baa ku qoray gooni sitaas. Innaa laba ninoo gooni sita, "Welcome to the stage." Soomaaliga matalaadoodii waa soo gashaa la yidhi. Saan u sugaya, u daawanaya TV-ga, baa laba ninoo googorad qabta oo mid xudunta u bannaan tahay oo Ashraf oo da'ayo dhididaya, kan oo kareemaysan oo gacanta la haysto, balaayo ka laalaada. Markaan arka qalbadaa bay jabtay, brother kara. Horyaa, see macquul u tahay? Horyaa, East Africa nugu matalayaan community. How is this possible? Nahay dad dhaqan leh baanu nahay. Niman walaala taashash wata ee laalaadinaya, nin baa saa ugu riixaya. Fiir waxa ka laalaada. Ilaahay baan idinku dheersha, waa nin raga.
Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalka daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeedhiyo, horta qalbigaa jaban. Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii Maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, Maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Waxay kula dagaashay Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaad horta taa ogaataan. Maamada Maamaqadan iyo ninkan la yidhaahdo Qooqaaga Qaranku waxay isku dagaaleen Xamar ha tegin iyo tegi maaya bay ahayd. Dhiilka waxay u diidaneenna waxay ahayd Xamar waxay ogaatay ninkan.
Maxaa idiin dhiman marka inaad kacdaan? Maxaa ka dhiman ood damiir yeelataan ood kacdaan oo qaabka noocana waa too much. Ilmaaraya, subxaan Allah walciyaadu billah. Dadka caankaabaa raggaan soo dhaweey.
Kan inta laga dhalay oo barihii bulshada laga saaray oo warinimadii laga saaray, ayadoo shaasha soo noqotay, ayaamahan bay nasatayoo haddeeday sidiis taha qalfoof. Anigaa idin dadka idin barayaan ku idhi, markaad shalay ragga ka daba ordayseen, marka lagu nacay waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganiine la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Nimanka intaan soo wada guursaday oon soo wada dhadhamiyey oo aan soo maray oon rafaad iyo raaxaba kusoo arkay, nin aniga horta ixabaalay ma jiro, laakiin nin idhacay waa jiraa. Faysal 5000 baa aniga idhacay. Xoolana aniga meel yaalla igamau dhicina. Dee waa lacagtii baan isku dardaray, intaan biilka ugu diri jiray iyo intaan ku keenay iyo intii mataqaanaayeto aanu mataqaanaayeto.
Salaamu calaykum, Maamalyuun, waan ku salaamay, habaryar.
Tee baa tahay? Ma gabadhii magacaan iska lahayd baa tahay mise mid soo xadaa?
Haa, gabadhanaana habaryar ayaa igu kaa diray. Habar macan, maxaad igu caayaysaa? Waa yaabe.
Dumarland yaa iskale?
Dumarland adaa lehe, aniga adaana madaxweyne midda kale heedhe, dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? Aga qofku waxan waa iska kaftan uun. Maxaad igu haysataa, ad igu caayaysaa, habarare? Soo inaad iga xishootid maaha.
Dee doqon baa taha. Kaftan maxaa ka dhigay? Dumarland ma kaftan baad moodda inuu yahay?
100% bal iga raali ahow waa habarare, caydan iyo dee Tumbaraacan iyo waxaan iga daadee aga.
Heeska tuur. Heeska. Heeska tuur, heeska. No, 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 no. Rag baa badan kugu soo tuuray.
Heeska tuur. Maxay tahay? Dumarku maanay fanaaniin u baahnayn oo xukunkaagu adiga boqortooya maadan adigu doorasho gelinoon wax gelinoon.
Of course, Anigu
Maxaa kaa qaldan, habre?
Naa i dhegayso hoy, shalay doqonsanayda
Anu madaxweynenimana ma rabe, habarare, ma iga leexan kartaa hadde?
Kaa cilbeela. Rag baa ku qaatay, rag baa ku ceebtan ku saaray, rag baa ku cilay, rag baa baallaha kaa rifay. Naaminaya shalayna nin baa ku abiyusay, nin baa ku dulmay, maantana waa kana. Maxaad igu haysataa? Waxaan kugu haystaa, naayaa, Dumarland dhiig baa kusoo daatay. Boqollo aan dhalay baa, naayaa, xabad saa loola dhaca. Adigana dheeldheel bay kaa tahay, naayaa, mulac ba mataqaanaa.
Habareere, raalli ahow. Anigu dumarlaana waxba kama ihi. Adigaa madaxweyne iyo adaan ku aaminsanay, magacaadaa keenay. Habareer macaan, raalli noqo. Habareertay baa tahay, iga xisho. Dhiig iyo dhalashaan wadaagnaa, iga xisho, habareere macaaney. Aniga cadow ha iisoo raacin, malyuuney.
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada igeliyey dheh, ku dheh. Ilaa waa baqaysa, Hargeysa joogtahay. Hadal.
Rag maxaya?
Rag baa igeliyey dheh, ilaa rag baa jambalkan kuu tuuray, inaan ku cunayana way ogaayeene. Horta inaan habaryar ku ahay way jirtaa, sida la sheegayay gabar
Ee habaryare macaane, habaryar baad ii tahaye oo habaryar baad kun jeer iyo kow jeer waxaan kuri ka raalli noqo ereygaaye igana.
Ha oranin. Maxaad ii caayaysaa ha oranine. Habaryaray, khalad baan kaa galay, raallina ahaw. Haddaa i tiraahdid, aniga qalbigaygu waa xabxab, waa macaan, waa malab. Laakiin inaad iska dhigtid durba waa la ii kaa soo maray, aniga la ima diro.
Istaagaan laahay, waan wareeray, stress bay igu rideen dadkani.
Aniga iska kay nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan.
Aniga magacaan stress baa iigu soo dhacay. Magacan waa laygu soo dilay. Magacan waa kii aan isku qaawiyo, qaawanta laygu caayo. Maanta Maliyo waa qaawan tahay. Waa magacuu igu soo maray, waa magacii waalidu igu soo martay, waa magaca markaad nimanka u heesaysood lahayd anaa nin rageed hantiyey. Aniga usha igu dhacaysay usha.
Meeshan waxaan ku dhiiqaa la iswada gelinaya. Shalay naag baa intay qol iga yeedhay bay igu tiri, "I caawi baad lahayd." Anigu caawinta aan bili aadan ooga baahanahay waxay tahay ayaan garan waayey, ma fahantay? Marka habarar macaane, anuu meelahan kama hadla yaqaano, laakiin waxaan kugu soo koray inaan horta adiga ku raali geliyo. Waxaa la inoo waa laynoo kala sheekeeyey, waxaa waxba kama jira. Madaxweynenimo xaaraan buuba iga yahaan ku dhahay, mana rab haysta habarar. Wallaahi ereygaasi si kaftan uu iga dhacay, kana raalli noqo habar macaan, ha igu soconin, cadowga ha ii jabinin, hareeraha lay haystaa, meel aan maraan laayahay. Waxaan ku yiri camal baa layga dhigtaa, habarare macaan, iga landheere.
Adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw. Anigana waa raali gelisay.
Gobonimo, gobonimo, habarnimo.
Isma dheeraan nahay. Maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much. Waan ku jeclahay, habaryartaa baanahay. Allaha kuu boogadhayo, cadowga Allaha kaa qabto.
Laandheeranimo iyo geesinibaa naaga ku baashaashay. Haddaa maqashaa naagta Nimca la dhahbaa ku baashaashay. Hees aan qof qusayn baa la iska soo duubaa, dadku faan iskaga soo duubaa. Heesta ficil qofka u bedelay waa qoftaan, waa qofka keliya oo iyadoo aamusan ya ficil ficil dadka wax ku tustay. Gabadhaanayto hadda ka hor aniga kow waxaa kasoo duubay video oo aan dhahayo markii kow ninkeeda uu naagta guursanayo, kow qofkii soo sheegayba ahaa aan dhahayo guribaa inta lagu xiray baa gabadhii maxay ahayd uu ninkii naag ka daba guursaday. Ya maalintii kow oo social media dib ugu soo laabanaysay. Maanta waxay taagan tahay suurey ereygaa tiri ka hor. Anigaa hadda u qirayo, anaa waxaa u qiraya naagta naagta ugu laandheeraysan inaad tahay. Waxaa u qiraya naag nin wax ka bedeli kara inaadan ahayn. Heestano adiga ay ku qusaysa geyigii mar labaad soo aniga qabsaday. Wallaahi adigaa qabsaday. Adigaa waxa ku dhahay shalay waxaa tustay ninkaaga marwanimada sharafteeda iyo kala dambeynta waxay tahay, hooyanimada sharafteeda waxay tahay inaa ilmahaaga korsatay, soo aad ka baxday aaladaha dhan ay shalay u barmoostay. Maantana waxaa tustay ya shalay inaa marwanimo aad kasoo baxday booska iyo hooyanimada, maantana aa hooyadii ayada ilmahaagana aad u shaqaysanaysid, mar labaadna aa geyiga qabsatid. Noloshana aan waxba laga bedeli karinin qofka shakhsiyadiisii isaga ku dhex jirto. Oo si kastoo haddaa aniga xataa xabsi la igeeyo oo la xiro qofka, haddii mar kasta qofka shakhsiyadaadi baa tahay, qofna shakhsiyadaada kaama qaadanayo. Dunida meesha ugu fiican haddii la geeyo horumar ma samaynaysid, adiga qofkaagi baa tahay. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya joog ku dha, anigu haddaan dhoofi lahaa wax badan baa qabsan lahaa, Soomaaliya maxaan ka qabsan karaa? Qofkaa tahaa la tegaysaa meel kaste. Gabadhan waxay tustay dadka oo tustay iyadoo aamusan, iyadoo cid caayin, iyadoo cid meel usoo fadhiisan, iyadoo cid u xanaaqin, iyadoo cid ku dhaga hadlinin, in ay mar labaad geyiga qabsatay, mar labaad ay nolosheedii lugadeeda lugood dib ugu istaagtay, mar labaad adduunka ay xoreysatay. Bilad sharaf bay u qaybsaa dumar laanow, bilad sharaf bay qoftaani u mudan tahay. Naag aan waxba la joogno caliyaaba maalin kasta waxay tirahdaa heblo baa lagu daydaa. Naagtan baa naag ku dayasho mudan ah. Naag aan nin ayadoo u hadlaysa la arag, naag nin ayadoo la jaqjaqla la arag, naag ficil wax kasta ku darsatay, naag nolosheedii shalay ku tiri okay mar waa noqday sharaf leh oo edab lo ninkeeda ka dambaysa oo social media lagu arkaynin oo weriyanimo lagu arkaynin. Maanta markuu asagu iswaalwaaleen barteeda ka bilowday oo caalamka mar labaad qabsatay, magacay shalay lahayd kasii badan leh. Sheeg.